Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno maxaa keenaya colaadan ba'an ee deegaanadeena ka jirta, especially deegaanada Soomaalida, oo ay keenayso maanta kiisas kala duwan inay dhacaan, in dad maaragtay caruur la laayo, in hooyooyin la laayo oo maaragtay dadkii xitaa berimugeedada ahaa la laayo, in aabba Soomaaliyeed inta loo yimaado la gubo, iyo kiisas ka daran noocaas oo soo noqon kara. Waxaa ugu dambeeyey kuwan hadda aan sheegayo oo maaragtay si ballaaran u qabsaday idaacadaha ama attentionka bulshada, laakiin runtii waxaa jira boqolaal kale oo aan qabsan. Kiisas layaab leh ayaa ka dhaca deegaanada Soomaalida. Waxaa ka dhici karta ciyaal, toddoba ciyaal ama shan ciyaal hal mar la dilo oo aana qabiil loo dilo, waxyaaba noocaas oo kale u dhow iyo kiisaska sii daran. Maanta waxaan dul istaagi doonaa maxay tahay sababta arrintan keenaysa ee ugu waaweyn, maxayse tahay yacni waxaynu isticmaali karno si aynu arrintan u xallino. Ileen dhibkii haddaynu iskala noolaano, waxay mar walba way taagnaanayaan, dhibaato kale oo ka ballaaranna ayaa dhici karta. Marka fariintan qof kastoo inaga mid ah kolley mas-uul weeye, bulshadana qeyb buu ka yahay. Qaybta marka adigu aa ka tahay ayaad qeyb ka noqon kartaa inaynu waddankeenu ka dhigno mid amni ah. Ilaahay ha nooga dhiga, khilaafaadkana xalino. Qodobka ugu horreeya haddaynu dul istaagno waa resourciga ama khayraadka. Khayraadka oo kooban ama cayiman waxay keentaa badanaa isku dirtaa bulshada. Khayraadkaas waxaa ka mid ah dhulkii iyo wixii la mid ah oo laysku haysto. Waxaa laysku haystaa biyihii, waxaa laysku haystaa daaqii. Marka taas waa dhibka ugu weyn. Khayraadkaas marka haddii la xaliyo oo dadka meelahay biyaha ka cabi lahaayeen iyo meelahay daaqi lahaayeen iyo meeshii magaalo noqon karta, meeshii magaalo noqon karin, meeshii tuulo noqon karta, marka horeba la kala cayimo oo dowladaha hoose shaqadooda si saxa ay u qabtaan, waxaa yaraanaya isku dhaca bulshada oo aad buu u yaraanaya ama meesha wuu ka baxaya. Adduunka aynu kale ku noolnahay oo casriga ah oo maanta dee aan qaybta ka nahay, ma jirto meel la dhaho ree hebel baa meeshaa leh. Dhulka ama deegaanka ama meelaha waxaa iskale shakhsiyaad. Faarax Cali baa halkaa iskale, Xamdi Cali baa halkaa iskale, yacni shakhsiyaad baa iskale. Sababta waxaa keenaysa marka hore ayaa waxaa la sameeyey dhulkii si saxa loo kala calaamadiyey oo loo kala diyaarshay. Marka arrintaas haddaan shuruuc iyo nidaam iyo wax lagu wada shaqaynaya aysan jirin, dhib bay keenaysaa. Waxaa kale oo muhiima dhulka daaqsimada oo tahay in la caddeeyo, oo tahay la dhaho tusaale ahaan dhulkan daaqsimada nidaamkaasu inoo leeyahay, wixii qof kasta uu maaragtay xoolihiisa u daaqsan karaa, qofna si gaara uma laha. Wixii la deegaameynaya shuruuc iyo nidaam iyo system loo soo saaro. Qodobka marka ugu weyn oo hor dadku isku leynayaan waa resourciga, oo waxaa arkaysaa qabiil alaa 50 iyo 50 isaga dhimatay baadiye cidla iyagoo isku dagaalamaya. Laakiin haddaad magaalooyinka labadan qabiil ay degan yihiin aad fiiriso, waa baaba. Wax horumara male, jaamacada male, waxbarasho kale male, laamiye male, development kama jiro, warshado male. Bal deegaanadii ay deganaayeen, magaalooyinka ay deganaayeen oo keligood ku ahaayeen labadan qabiil oo isdagaalaya, mid walba wax resource ah mabaleba, nothing, waxba kama jiraan. Magaaladii ma dhisan karo, dhaqaalo uma hayo. Baadiye cidlo ah oo qofku qolka taagayna waxaa la isaga dhimanaysa 50 iyo 50. Marka halkaas isu fahmaysaa. Qodobka labaad haddaynu u imaano waa qabiilka ama clanka, waxyaabaha dhibka keenaya. Qaabka qofka Soomaaliga lagu barbaariyo waxa weeye inuu qofku wax iska dhiciyo, inaan aarsan urkooyiisa ku jira. Taas marka waxay keentay inuu qofku sharciga isaga gacantiisa ku qaato oo isdhaho ree hebel iyaysan ree hebel yaysan kaa jaanis helin. Marka halkan qof bay dilay, Soomaalina baa dilaysa, saas oo kale, qaab noocaas oo kale ah, taas oo ah wax diinta Islaamka kasoo horjeeda, wax dhaqanka suuban kasoo horjeeda, wax bini aadantinimada kasoo horjeeda, oysan ahayn wax fiican oo lagu faani karo. Waxaad arkaysaa dad badan oo baraha bulshada ku jira ama iyaguna afku dhiglayaal ah iyo dad qorigaba wato oo dhibka geysanaya, labadaba inay qeyb ka yihiin arrintaas, oo boqolaal qof sidaas lagu dilayo maalin kasta, dhib aan jirinna la abuurayo. Qabiilka ma aha in dhib laga soo qaado. Sida caadiga ah qofku mar walba reer unbuu ka dhalan lahaa ama qowmiyad unbuu ka dhalan lahaa. Qof ma jiro adduunkan ku nool oo bilaa qowmiyad ama bilaa qabiil ama bilaa meel ah, ma jiro. Taas laakiin kama dhigno inay noqoto wax aynu isku layno ama ku dagaalano, sababtaa qof kasta wixii Ilaahay ka dhigay unbuu yahay. Wax adigu hadda wax ka bedeli kartid ama changes aa ku samayn kartid ma ahan.
Sidaa darteed marka ummadda Islaamka ah shuruuc iyo nidaam iyo qaab bay u nool yihiin, taasoo ku base garaysan shareecada Islaamka, iyadana inoo xadaysay inaan qof Islaama ay mamnuuc tahay dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo hantidiisa iyo cirdigiisa intaba in loo gafo. Qodobka saddexaad waa dowlad xumo jirta. Dhibka ugu weyna meesha ka jira Soomaaliya ama burburika dhibka intaa la ekeysanaya waa dowladdii waan jirin. Waddankeenna markaynu joogno hadda, dad badan waxaa ka dhadhacsan in dowladda jirto. Dowladdu, yes, in face waxay u jirtaa, structure ahaan waxay u jirtaa, magac ahaan, laakiin in reality, on the ground, wax functional government oo gudaha ka shaqaysa ma jirto. Waa laga yaabaa madaxweynaha hadduu kursigiisa u boqo inuu meeshaas kala weeraro ama wax ka qabto, laakiin daas dowladnimo lama dhaho. Dowladda waxaa la dhahaa hay'ada madax bannaan oo shaqaynaya, mid walbana shaqadeeda si independent ah u qabanayso. Umana baahno hay'addaas markay shaqaynaysa madaxweynaha inay amarkama hesho ama wasiir amarka heshee, si madax bannaan in shaqadeeda day to day u qabataa la rabaa. Hay'adahaas kala duwan ayaa si automatic ah shaqadooda u qabsanaya. Wixii boolisa kiiskii dhaca automatically hore kasoo qabanaya, wixii maxkamad iyo nidaama automatically qofkii wax sameeye horaa maxkamad laga saaraya. Yacni ma loo baahnaa in nabadoonadu iyo dad la israraadsho iyo looma baahna. Structureka hay'adaha madaxa bannaan sidaasay u shaqeeyaanoo si waxay u shaqeeyaan madax bannaan oo kuma xanibna in wax loo yeeryeersho. Taas marka weli maynan gaarin. Kiisaska muhiimka ah ama waxa la raadinayo ama kiisaska xoogaa dowladda sida uga baqday unbaa laga yaaba in la riixo. Other than that, dhibku waxyaabahaas ayaa kow ka ah. Dhibka labaadna waxa weeye magaalooyinka waaweyn oo kale waa laga yaabaa dowladdu inay awood ku leedahay ama joogto, laakiin degmooyinka iyo tuulooyinka dowladdu ma joogto. Taas waa marka qabiil boqol iyo boqol uga dhimanaysaa maalin walba. Dowladduna waxay soo saartaa war saxaafadeed yaa hala kala joogo un. Marka meeshii la rabay wixii ka hawshii si toosa u celiso. Waxaa kale oo dhibka keenaya cadaalad darro ka jirta systemkii, hubkii oo dadku iska haystaan iyo dadkii oo dhahaya kaaba maxaasaa lagu sameeyey, kan qof soo dilay baa la qabanaya, waxaa leeyahay halis maxaa kayaga ku tusay baa lagu dhahaya, kayaga maxaa ku tusay. Marka taana waa dhibka kale oo jira. Qodobka ugu dambeeyana oo afaraad waxa weeye waa impunity, taasoo ah qofku inuu dembi kasta uu galo uu dad difaaca uu helayo. Tusaale, qofkan waa wuxuu soo dilay dad masaakiina ama dhib uu geystay, videona iska soo duubayba, isagii baaba ku faanaya. Sidaa markuu sameeyo, haddii wax laga sheego ama la dhaho hala xiro ama wax laga qabto, kuwo ayaa difaacaya oo reer ahaan difaacaya. Waxa aysan fahansanayn waxa ay difaacayaan inay tahay abeeso. So abeeso ninkii korsada isaga unbay qaninaysaa. Qofka sideedaba dhiig Islaam galay oo dad islaameed soo laayay, adiga si kasta oo walaala iyo ilmaadeer iyo habarwadaag a u tihiin, waxba kuma uu tarayo, waxba kuma uu tarayo. Marka waxaan rajeynayaa halkaa inaynu isla fahnay. Waayo, marka qodobka saddexaad waxaanu imaan doonaa sidee arrintan lagu xallin karaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeye waa economy ahaan, dhaqaale ahaan. Dhaqaalaha dadkan haddii shaqo loo abuuro oo nidaam loo sameeyo oo maaragtay noloshooda asaasiga la kala qaado, la dhaho halkan waa ganacsigii, halkan waa dhaqaalihii, halkan waa dalxiiskii, la kala qayqaybsho, waxaa fududaanaya in ay development sameeyaan ayaa fududaanaya, in dadkii kala mashquulaan baa fududaanaysa. Waay, marka taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye oo dadkii dhaqaale abuur loo sameeyo noloshoodii, systemkoodii, iyo sidoo kale demarcation. Maxaa xaggan waa daaqsiimo, xaggan waxa weeye waxa loogu talagalay wixii dhismayaala, xaggan waxaa loogu talagalay wixii noocaasa, in wixii la kala qayqaybiyo. Nidaamka cadaaladda oo la wanaajiyo oo qofkii khalad gala ama dembi sameeya in sharciga dadku u wada sinaadaan, mid yar iyo mid weyn, taasna qodob weyn bay keenaysaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye nidaamka lagu xaliyo khilaafaadka in lasii horumariyo, ama ha noqoto odayaasha ama ha noqoto bulshada, in communitygii dhibaata ka dhexayso ee dhexdooda aan wixii la dadaboolin oo la dhihin dhibaata ma jirto iyo waxa aan la dhihin dhibku waa jiraa, dadku waa iyaga islaynaye, in dadkii laysugu yeero oo si hoose arrintii loo xaliyo, si directly arrintii loo galo oo aan la qarqarin. Marka qaybtooda waxaad arkaysaa dad idaacadaha ka dhahaya dhibaata ma jirto, dadku waa dad isjecel, dadku waa dad walaala ah, waana been arrintaas. Dadkan ismana jecela, walaaltinimo ka dhexayso oo la garan karana ma jirto aan ahayn inay hal qowmiyad wada yihiin.
Waayo, walaaltinimo hadday ka dhexayso, 10 qof inta ama qof la qabta lama gubeen, ama toddoba ciyaala subax lama dileen, ama maamiya ciyaalkeeda aan ahaan looma laayeen, ama inta la isku soo duulo 50 dhinac lagama dileen, dhinac kalena 100 lagama dileen. Wax loo dagaalamaya aan la garanayn, iyadoo asaasigii qofka xanuunsan aan dhakhtar loo hayn, kii waxbaranaya waxbarasho loo hayn, waxyaabihii asaasiga ahaa reer kaste waxba oo xal uma hayo. Waxuu laakiin xoog u hayaa inuu 100 kale oo ilmaadeeradiisa ama walaalihiisa uu xagga kale kasoo dilo ayuu awood u hayaa. Soo marka taas waa taas. Waxaan kaloo u baahannahay arrintan nabadda inaynu xoojino iyo khilaafaadka, sida bulshada loo xaliyo khilaafaadkooda, especially remote areaska. Waa in dad loo assign gareeyo oo ka shaqeeya arrimahan, ama odayaasha ha noqotaan ama dadka kale oo dhaqanka ha noqdaan, oo nidaam system ah isku xiriirsan, oo waxa weeye kuwaas markay go-aan gaaraan ay ku xiriirsan yihiin nidaamkii kale, maxkamadihii, nidaamkii saa isugu xiriirsan yihiin, oo culimmadii go-aankay gooyaan la dhahayo culimadaa goysay, saas lagu soconayo, hal line lagu wada soconayo, inuu systemku ahaado, iyo in cadaalad la helo. Intaas haddii lagu dadaalo oo maar dadku maba kala soconaanayaanba. Qofkii qof dilaba haddii subaxda horeba laga dilo, automatically wixii way istaagayaan waxay ahaayeenba. Inaa dhibka ugu weyn oona haysta waxa weeye qofkii qofka dilay ayaa la iska daysanayaa oo reer ahaan lagu difaacayaa. Taasna waxay keenaysaa in, maxaa la yidhaahdaa, haddana mid kale dhib laga sii geysto oo mid kale dhib sii geysto, wixii wax iska sii socday noqonaysaa. Laakiin haddii lagu soo afjaro qofkaas, qof kasta wuu baqaya, qof kasta xitaa hadduu cabtoo yahay wuu baqaya. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkaas idin ahaa mid informative ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.